Vlogs iyo waxba ma dhex yaallaan, wasiir. Waajibaadka laydii diray waa dhalinyarta inaad mas-uul ka tihiin. Xukuumadduna waa idinkula xisaabtamaysa, Ilaahina waa idinkula xisaabtamaya.
Mid kalena madaxweynaha baan ugu hambalyaynaya, waddadii Balligubadle uu ballan qaaday way socotaa, waa la dhisayaa. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, waddada Balligubadle dee aad noo dhisayso adoo ku mahadsan, qaybtii sportska ee dhalinyarada ee garoonkana yaan inaga xanimin oo inaga hor istaagin.
Garoonkan dan guud baa lagu qaada oo dowladda hoose wasaaradda ciyaaruhu ka qaada. Miskiinkii lahaa halkan buu joogaa, loo celiyaan leenahay haddaan la dhamaystirin. Miskiinkii lahaa maanta ugu baahi badan yahay, beer buu ka beeranayaa, loo celiyaan leenahay. Haddii kale, haddiidaan wasiir, haddiidaan dhisay garoonka, waxba ma taranayo. Deer halkan laga taago maalin baa aroos iyo musuq laga fusuq laga bahlaya.
Dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Hawd ayaa maanta si adag uga hadashay xaalada garoonka gobolka Hawd, iyagoo u eedeyn u jeediyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Dhalinyaradani waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay ka gaabisay shaqadii loo igmaday, islamarkaasina aanay fulin ballanqaad ay xukuumaddu u sheegtay xiliyadii ololaha doorashooyinka dalka. Ciyaartooyadana kubadda cagta ee gobolka Hawd ayaa xusay in garoonka xarunta gobolka Hawd weli u daayacan yahay, islamarkaasina aanay wax culays ah saarin dhismihiisa, taasina ay caddeyn u tahay ee ballanqaad ka baxa xukuumadeed. Waxaanay ugu baaqan xukuumadda cusub inay si dhab ah u daryeesho kaabayaasha ciyaaraha si dhalinyaradu gobolka Hawd fursada dhab ah uga helaan ciyaarahooda.
Waxaa maanta halkan iskugu yimid dhalinyarta gobolka Hawd xaruntiisa magaalada Balligubadle. Waxaanu fariin u diraynaa iyo baaqba xukuumadda wadajiriyo waxqabad ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro, gaar ahaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka loo igmaday wasaaradda horumarinta ciyaaraha. Laba fariin uun baan anigu u dirayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Wasiir Axmed Yaasiin waxaan leeyahay: wasiir, waxaad ka mid ahayd barsaabadii u dambeeyey ee gobolka Hawd. Baahida gobolka taalo waad ka warhaysaa, in looga warramayay ma tihid. Maantana waxaad tahay wasiirkii dhalinyartii ciyaaraha. Markaa wasiir, waxaan ku xasuusinaynaa uun in garoonkii Balligubadle ee aad hore u ogeyd in xukuumaddii hore ay phase-kii koowaad kaga tagtay inuu bartiig taagan yahay. Run ahaantii garoonno badan baad dhagax dhigteen oo gobollada Somalilandna kama xumin ee waanu idinku hambalyaynaynaa, waananu soo dhawaynaynaa waxqabadkaa. Laakiin waxaanu leenahuun waxqabadkaa iyo garoomadaad dhagax dhigteen gobolka Hawd markii hore haddaad ilowdeen inaad imaka raacisaan oo garoonkaa yaana cabasho damba ka iman. Dhallinyartu maaha markii koowaad ay baaq direen, waa mar saddexaadkii iyo mar afraadkii baaqan garoonkuu soo noqnoqday. Dee qof looga warramayna wasiir ma tihid. Marka wasiir, waxaan leenahay garoonka ayaan cabasho damba ka iman. Waxaanu rajaynaynaa inaad garoonkaa dhagax dhigto oo uu si deg deg ah u dhammaado. Phase-kii koowaad uu taagan yahay in si wanaagsan u dhammaystirmo oo xataa bilaa musuqa oo garoon dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, ilaa roogiisii, ilaa qalabayntiisii, ilaa shaqaalihiisii inaan la dhammaystiraan jecel lahay. Fariinta kale waxaan u dirayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Tadhase. Waxaan xasuusinayaa maalintii ololaha inuu shirar badan uu dhallinyarta halka taagan ula galay. Shirarkaa ballan buu ka qaaday, wuxuu haddaad xisbiga Waddan u codaysaan dhallinyaroy, waxaan idiin ballan qaadayaa inaad garoonkaa dhammaystirtaan. Wasiir Tadhase waxaan leeyahay dhallinyartu way ka soo baxeen wixii aad ku heshiiseen, way ka soo baxeen oo way ku codeeyeen oo xisbiga Waddan waa u codeeyeen oo ballantoodii way ka soo baxeen, waajibkaa way iska rideen. Laakiin maanta adig ku taagan tahay. Anuu waxaa islahaa Balligubadle wuxuu ka mid noqonayaa garoomada kuwa looga hor dhagax dhigay gobolladu ka mid noqonaya, laakiin waa nasiib darro hadduu gobolkii ugu dambeeyey uu ka mid yahay. Waxaan leenahay wasiir, gobolkii Hawd adaa deegaan ahaan matala oo ka soo jeeda, in dhallinyartu waa sharaf dhacin maalin kasta intay halka soo istaagaan baaq kugu soo diraan. Baaqaasi baaqii u dambeeya dhallinyartu soo diraan ha noqdo. Garoonkaa waa inaad horumarkiisa iyo dhagax dhiggiisa iyo dhammaystirkiisaba waa inaad si degdega uga shaqaysaa. Waxaan kaloon ku leeyahay wasiir, miiska waxqabadka ku soo noqo. Miiska wax duubis iyo vlogs iyo waxba ma dhex yaallaan wasiir. Waajibaadka laydii diray waa dhallinyarta inaad mas-uul ka tihiin. Noqon weyday garoonkan dan guud baa lagu qaada oo dowladda hoose wasaaradda ciyaaruhu ka qaada. Miskiinkii lahaa halkan buu joogaa, loo celiyaan leenahay haddaan la dhamaystirin. Miskiinkii lahaa maanta ugu baahi badan yahay, beer buu ka beeranayaa, loo celiyaan leenahay. Haddii kale, haddiidaan wasiir, haddiidaan dhisay garoonka, waxba ma taranayo. Deer halkan laga taago maalin baa aroos iyo musuq laga fusuq laga bahlaya.
Baaqana maaha baaqii koowaad, kii labaadna maaha, kii saddexaadna maaha. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iminka ay hogaaminayaan wasiir Tadhase iyo wasiirka Axmed Yaasiin. Wasiir Axmed Yaasiin iyo wasiir Tadhase uga sheekeyn mayno, odhan mayno baahiyaadka gobolka waa sidan iyo sidan iyo dhammaan ciyaartoyda gobolka Hawd way dulmayin odhan mayno. Labaduba waa wasiiro kasoo jeeda. Maalintii naloo keenayey.
Barisaabka gobolka Axmed Yaasiin wuxuu nagu yidhahday, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, "Waxaan ahay wasiir idinka." De maantana waanu ku tiirsananahay wasiire. Waxaanu ku leenahay, dee ma garanaysaa, waanu cabasho qabnaa, inaa cabasho tir. Yaasiin wuxuu dhagax dhigay garoomo badan oo ay ka mid yihiin garoonka Gabiiley. De horta garoonka Gabiiley anagu kama xumin, waxaan leenahay waad ku saxsantahay hawshiina wadaan, laakiin garoonka Gabiiley dee ismaana lahayn garoon labaad buu u baahan yahay, annagaa u baahnay garoon koowaad. Wasiirka waxaan leenahay, wasiir, baaqani baaqi koowaad maaha, kii labaadna maaha, baaqo badanna way naga soo baxeen, wasiirna gacan qabo.
Madaxweyne, waxaanu kugu codaynay xisbiga Wadani inaad noo qabato baahiyaha jira dhalinyarada kubadda cagta ee Balligubadle. Gaar ahaanna waxaanu codkaygii kugu ridnay inaad nagu tidhi, wasiir Tadhase nagu soo fartay fariin ah in garoonka kubadda cagta la dhammaystiri doono Balligubadle. Ma jirto wax naloo qabto wareegyo oo koobaba, baahiyo badan oo aan tashanano oo diriis la'aana ayaa jirta. Garoonkaana waxaan leenahay wasaaradda ciyaaraha waxaan ka codsanaa, wasiir Tadhase, in maalintii aad codka naga doonaysay inaad magaalada Balligubadle nagu timid oo dhowr jeer noogu shirtay oodna tidhi noo codeeya, annaguna waxaan idinka baahi tiranaa garoonka Balligubadle.
Halkan baaq dhalinyaradu ay u dirayso wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ka jawaabaynaa codsigii ahaa markii xilligii ololaha xukuumaddu ay ku jirtay wadajiriya waxqabad, in wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ama wasiir ku-xigeenku uu halkan noogu yimid, wuxuuna yidhi garoonka waxaan sidaa u dhammaystiraynaa markaad codka siisaan in xisbiga guulaysto. Ballanqaadkii waxaan leenahay horta xisbiga Tadhase kama hayno ballanqaadkii. Garoonkii Balligubadlena garoomadii kale la dhagax dhigayey wuu ka hadhsan yahay. Midna wasiirka ciyaaraha waanu sheegaya, wasiirka ciyaaruhu waxaa barasaabkii imaka laba barasaab ka dambeeyeyna gobolkan Hawd, baahiyaha iyaga wuu ogaa. Waxaanu rajaynaynay Axmed Yaasiin isagoo deegaankan soo maray oo kasoo jeedoon ku tirin wasiiradeeda inuu garoonka marka ugu horreysa Balligubadle ka bilaabo uu dhagax dhigo. Taasuna may dhicin. 7 sano oo xukuumadda Muuse Biixi iyo Siilaanyo ka horreysay toddoba kaleba waxaanu sugaynay xukuumadda cusub ee Waddani markay saa u timaado baahiyaha gobolka Hawd inay ka bilowdo garoonka dhallinyaradu ay u baahan tahay ama baahidiisa, laakiin ilaa alaan waxqabadkii ma hayno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaan leenahay shaqadii aad naga ballan qaaday inaad noo dhammaystiraysa garoonkaa kaama hayno. Garoonkii imaanshihiisii inaad timaado ood soo eegto baahiduu qabo kaama hayno. Waxaanu kuu sheegaynaa wasiir, dee annagu ballankii waanu ka soo baxnay codkii inaanu xisbiga Waddani siino adiga, laakiin kaama hayno ilaa ilaan ballanqaadkii. Wasiirka ciyaarahana waxaan leenahay Axmed Yaasiinow, adiguna baahida Balligubadle waad ogtay, kaaga warrami mayno. Haddaba wuxuunbaa meesha taalla, dee xukuumadihii hore wixii aad ku dhaliilayseen aadna lahaydeen waxba idimay qabanee bedela Kulmiye, idinka laftiinni annagu waxba idinkama hayno. Waddadeedii inaad maraysaan unbaan annaga ay noola muuqata. Dhallinyarada gobolkana intaasoo sanoo Somaliland jirtay bilaa garoon bay ahayd. Jiil kastoo ka soo baxaa wuxuu isku bedelayay isagoo bilaa garoona, kubaddana mustaqbalkiisu halkaasuu kaga hadhay. Laakiin rajadii makaanu qabnin nooma soo muuqato haddaan garoonkii sida ugu dhaqsiyaa badan garoomada la dhagax dhigay ee Somaliland annagoo hambalyaynayna waxqabadkaa wasaaraddu ay ku tallaabsanayso haddaan naloo raacin oo nalaga reeba. Laakiin waxa weeye annagu waxaan u aragnaa in sidii hore waddadii hore ay marayso xukuumaddanna. Garoonkii halganka Balligubadlu weeyeen, dee dhallinyaradan waxqabad bay u baahan yihiin, waxaan u baahan yihiin weliba sportiska in awoodda la saaro. Mid kalena madaxweynaha baan ugu hambalyaynaya, waddadii Balligubadle uu ballan qaaday way socotaa, waa la dhisayaa. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, waddada Balligubadle dee aad noo dhisayso adoo ku mahadsan, qaybtii sportska ee dhallinyarada ee garoonkana yaan inaga xanibin oo inaga hor istaagin. Mid kalena haddii imaka miisaaniyadda garoonka Balligubadle lagu daro, meelo lagaga reebaa jiro sanad walbana lagu dhaa waa laydinka reebay, halkaana madaxweyne inaad dhaafiso sanadka oonay ku hadhin baan rajaynayna haddii Ilahay.